Baan nagu qabsay xukun military. Annaguna xoog baan ku jawaabay.
Madaxweynaha iyagina waa Cabdiraxmaan Muusena way ka dhammaatay. Cali Warcadiyo Duurna waxay hore u qaban waayeen, saacaddaa iminka way dhammaatay. Madaxweyne waa Cabdiraxmaan, burbur baanu ka xignaa Muuse madaxtooyada gala.
Waxaan leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Biixi waxa weeye madaxweynihii Somaliland ee horaa.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan aniga Muuse maanta isku teetal lahoon simanahay.
Mudane Muuse, way kaa dhammaatay maanta, nala mid baa tahay. Waxba ha ku ciyaarin waddanka, ka ware, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Ciro. Kadib go'aano ay xisbiyada mucaaradku goor dhoweyd soo saareen oo ka dhan ahaa xukuumadda Somaliland, kuna saabsanaa khilaafka doorashooyin ee muddo u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Halkan waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ruux oo haween, dhallinyaro iyo rag iskugu jira. Dadyowga halkan ayaan ku sugnaa ayaan qaarkood la hadalnay, waxaana inoo cabireen dareenkooda iyo caawa waxay uga dhigan tahay.
Dareenkayga dee miyaan soo koobi karayaaba? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan doortay, madaxweyne u doortay. Dee Noofembar caawa saacaddii aan taaganahay wixii ka dhacday dee waxaa doortay Somaliland oo dhan ba doortay, waa madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Laakiin sharci darraa diidantihiin hadda, sharci darra ma la oran karaa tiina?
Maya, annaga sharcigaan ku taaganahay. Annaga waanu baryootanay, waanu baryootanay, waxba waana laga aqbali waayey, waana la diiday. Xoog baan lagu qabsay xukun military.
Idinkuna xoog baad ku jawaabtay.
Annaguna xoog baanu ku jawaabnay, waanu ka jawaabnay. Su'aal iyo jawaab weeye, hooyo.
Laakiin meel la oran kari taas waa qalad.
Maya, qalad maaha. Dee markaa Muuse Bixi mana qalad hayn, hooyo. Anaa ku su'aalayahay wari maxaa dee imise khalad dul qaatay adigu? Wari imise khalad dul qaata?
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Walaalo, ra'yigayga, dareenkaygu aad lama mateli karo dareenkayga aad 100%. Madaxweynaha iyagina waa Cabdiraxmaan Muusena way ka dhammaatay. Cali Warcadiyo Duurna waxay hore u qaban waayeen, saacaddaa iminka way dhammaatay. Madaxweyne waa Cabdiraxmaan, burbur baanu ka xignaa Muuse madaxtooyada gala.
Dareenkayga caawa aad baan u faraxsanahay. Caawa waxaan ku caleemasaarnay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkan lagu caleemo saaray. Lama soo koobi karo, keliteliskugu tegey.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan aniga Muuse maanta isku teetal lahoon simanahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, dareenkayga lama qiyaas.
Madaxweynihii Somaliland weli maaha.
May, shantii sano way u dhammaatay. Muuse bay bay baanu leenahay, bay.
Lagu daray ka waran?
Ma jirto waxaas. Labadii lagu daray baad sheegaysaa, maalin baanaan ka yeelayn. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baa mahadsan.
Aad baan aniga aad iyo aad baan u faraxsanay maanta, laanna waxaan u faraxsanahay muncaaradkii baa guulaystay, muncaaradkaa maanta madaxweynaha isbahaystay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Muusena way ka dhammaatay. Mudane Muuse, way kaa dhammaatay maanta, nala mid baa tahay. Waxba ha ku ciyaarin waddanka, ka ware, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Caawa waxaan ku faraxsanahay 13 November baan taaganahay. Go'aanadii mucaaradkaygu qaateen bay caawa shaaciyeen. Waxaan leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Biixi waxa weeye madaxweynihii Somaliland ee horaa. Labadii sanana way dhammaatay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan baan cumaamadaynaa, isagaana noo madaxweynaa.
Caawa waa habeen aad iyo aad dhammaan taageerayaasha xisbiga, labada xisbiye mucaarad aad qiimo ugu leh. Waa maadaamay tahay 13-kii Nofembar, maalintii ay muddaxileedka Muuse Biixi dhammaatay. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo waa guddoomiyaha Kulmiye. Sidaa kadaalik madaxweynaha iyaga sharciga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamba, wararka muuqbahiya caalamka Somnews, Hargeysa.